Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo wafdigii uu hogaaminayay ee uu ka mid yahay Xildhibaan Mustafa Duxulow oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 50aad ee kasoo wareegtay aasaasidii Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC oo lagu qabtay magaalada Jidda. Haddaba munaasabadda xuskaasi oo ah mid ahmiyad ballaaran u leh guulihii iyo mirihii ka dhashay waxqabadkii OIC iyo sidii dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka ay isaga kaashan lahayeen ugolxaaridda qorshaha iyo doorka mustaqbalka laga filayo sidii ururka uu saameyn weyn ugu yeelan lahaa horumarka adduunka, sugidda nabadda iyo xasoolinida caalamka oo guud ahaan saldhig u ah deganaanshaha adduunka. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo wafdigiisu ayaa waxaa intii ay ka qayb qaadanayeen xuska sanad guurada 50aad ee OIC uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal Farxaan Aala Sacuud, oo uu ugu horreyntii u gudbiyey salaan uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ay u soo direen boqorka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo dhaxal sugaha boqortinimada dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal Farxaan Aala Sacuud, oo fariintaa salaanta si habsame leh uga guddoomay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa isagana ka codsaday in salaantaasi la mid ah oo ay soo direen Boqor Salmaan iyo dhaxal sugaha boqortinimada dalka Sacuudi Carabiya uu ka gaarsiiyo madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Haddaba iyadoo kulankaasi uu ahaa mid gaar ah ayaa waxa uu socday in muddo ah, iyadoo waxyaabihii kale ay ka wada hadleen labada goysood ay saameynayeen sii xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga soo jireenka ee ka dhexeeya labada shacbi ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, isagoo Amiir Faysal Farxaan Aala Sacuud uu uga mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ogolaanshaha martiqaadkii uu u fideeyey wasiir Axmed Ciise Cawad inuu boqosho rasmi ah ku yimaado dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba jawigan kulankaasi oo aad u sarreeyey ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu la socodsiiyey dhiggiisa Sacuudiga in Soomaaliya ay safiir u soo magacowday dalka Sacuudi Carabiya, taasoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya uu soo dhoweeyey arrintaasi. Haddaba kulankaasi waxaa dhinaca Soomaaliya goobjoog ka ah Xildhibaan Mustafa Duxulow, ergeyga joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC, Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, iyo qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, iyadoo dhinaca Sacuudigana uu goobjoog ka ah wasiiru dowlaha arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba inta ay socotay munaasabadda xuska 50 guurada OIC ayaa waxaa kale uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu la kulmay xogeeyaha guud ee Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC, halkaas oo ay iskula soo qaadeen horumarinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo ururkaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.